Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Siyaasadda Soomaaliya iyo aragtida culummada, Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee Washington Seattle, ayaa marti noo ah. Waxaan maanta la fuguri doonaa marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo aragtida guud ee culummadeena Soomaaliyeed. Sayidulkariim, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaal Axmed idaa waqaca iyo dhammaan walaalaha kaleba waan idin wada salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr, Sayidulkariim, وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. رب سبحانه وتعالى هكو بركية في الدنيا والآخرة، ربنا جنة الفردوس سدكاغا هكدغو. بارك الله فيك صاحب الفضيلة. Waxaad ujeedaa marxalado kala duwan ayuu dalku marayaa. Dadkii ammaan ma haystaan, qarax baa socda, 17 qof baa u dambaysa oo la dilay, kuwo kale waa dhaawac, tayo iyo tabaray isu daweeyaan ma lahan. Madaxweynihii Addis Ababa iyo Gondar ayuu mushaaxayaa, ra'iisul wasaarihii afkiibaa juuqda gabay, xubnihii golaha wasiirada iyo baarlamaanku hoteelay ku shirsan yihiin. Maxaa xal u ah ayaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa walaalaha dadweynahana dhegaysanaya marka hore inaan waxyaabaha qaar maskaxdooda aan ka bixiyo ama aan idhaahdo insha Allahu tacaala, taasoo ah aragtida horta culimada. Marka la yidhaahdo dee culimadii oo dhan insha Allahu tacaala anigu ma matalaya, qof baan ahay shaksi ah. Marka culimadu raalli ha ahaadaan waxyaabaha qaar aan la qumanayn haddii aan dhaho mararka qaarkood raalli gelinayaa. Midda labaad ee soo hadhayna waxa weeye difaac. Anigu qolo gaara inaan difaacana dee uma joogo oo uma iyadana ma ihi, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala waxay ila tahay iyo waxa qurux badnaan lahaa iyo waxa aan isleeyahay way fiicnaan lahayd inuu qof walba oo Soomaaliya maanta ku darsan kara ama kelimad ama oraah ama waxqabad wuxuu rababa ha noqdee inuu meesha fiican uu ka aado uu ka cabiro. Walaal Axmed, haddii aan usoo laabto su-aashiisii ahayd, dalka maanta waxbaa ka dhacaya qaraxyo, waa runtaa, qaraxyo badan baa dhacaya. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo ummadda Soomaaliyeed saddexdii qarax oo shalay oo jumco ahayd dhacay. Aad iyo aad waxaa u cajo badan ayaamaha asbuuca waxa ugu fadli badan maalinta jumcada ah, sida la wada ogsoon yahay. Maalinta jumcadana waxaa ugu sii fadli badan saacadaha bacda salaati alcasri ka dambeeya, waana midda la aaminsan yahay inay saacatul ijaabuhu ay ku jirto, oo Allah subxaanahu wa tacaala ijaaba macnaheedu wixii xilligaa saacad waxaa ku jirta qofkii alla weydiista waxa uu rabo Rabbi uu siinayo. Maalintii ugu fadli badnayd, haddana saacaddii ugu fadli badnayd in lala fiirsado qof muslima in la dilo oo nafta laga jaro, oo weliba qofka muslimka oo laga gardaran yahan wax lagu dilay iyo qasaas iyo xad iyo midnana aan jirin la dilaayo, fii xiin uu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam lazawaalu dunya, wuxuu rasuulku sal ly slam laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Bal u fiirsada walaalayaal, hal qof oo mu'min oo muslima oo la dilo ayaa alla agtiisa kaga weyn adduunkan dhan een ku noolahay oo zuulay oo tirtirmay. Hal ruux dilkiisa ayaa ka weyn. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay wasalam laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraam. Qofka muslimkii ka zuuli maayo inuu jaanis diintiisa u haysto ilaa uu ka dilo qof muslima. Laakiin qof muslima hadduu dilo, waxaa soo dhammaanaysa jaanisyadiisii iyo waddooyinkiisii baa ka soo xidhmaya. Allahna subxaana wa tacaala waa kii laha waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahum cadaaban cadiima. Marka dad intaas oo shan arrimood buu Rabbi isu daba dhigay subxaana wa tacaala qof mu'mina oo uu kas loo dilayo. Maanta waad ogta inuu kas baa dadka loo laynayaa, bal waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dad maaragtay wax magarad aan ahayn, ama laga yaabo inaysan aqoonna u lahayn, jahlina uu haysto, ama ummado kale ay adeegsadeen ay isleeyihiin ku janno taga.
Marka koowaad horta waxaan uga tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxa soo gaadhaya oo qaraxyo ah oo kuwii shalay ay ugu dambeeyaan oo dadka la laynayo, kuwa beelaha islaynayo, iyagana boqolaalka iska dilaya, iyo ummaddaa Soomaalida oo dhan. Qofka inaga dhintaaba annagu inaga dhintay, ogaada tiradeennii way yaraatay, haldoorkii waa inaga dhammaaday, inta dhimani waa dadkeennii, waddanka ayay dhisi lahaayeen, waxbay u qaban lahaayeen. Marka tacsiyada waxaan rabaa inaan Soomaalida oo dhan aan la wadaaga insha Allahu taala, si gaar ahaaneedna ahladii iyo reerihii laga dhintay aan idhaahdo samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, inta xaq darre lagu dilayna Ilaahay subxaana wa tacaala jannaduisii Allah ku martiqaado insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.
Sayid alkariim, waa run tacsida Allah u raxmado. 28 sanaan tacsi diraynay, saaxib iyo walaal iyo waalid iyo dictoor iyo aqoon-yahan iyo Generaal lalaa, laakiin rag ayaa hogaamiya dalka, qaa'ida ayaa joogta. Madaxweynaan leenahay, ra'iisul wasaaraan leenahay, guddoomiye baarlamaanaan leenahay, wasiiro iyo mudanayaal baarlamaanka ka tirsan. Ma la dhihi karaa xilkoodii ma gudan? Maalin walba qof ayaa dhimanaya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa lasoo dhaafayaa, Sayidulkariim, mid kale ayaa lasoo dhaafayaa, saddex afar checkpointi ama afar saldhig oo ciidamada militariga iyo kuwa boolisku ay fadhiyaan inta lasoo dhaafa ayaa la isqarxinaya. Xagee wax u socdaan? Yaa mas-uuliyaddan qaadanaya, Sayidulkariim?
Bismillah, Axmedow, waxaan isleeyahay mas-uuliyaddu waa mas-uuliya liljamiic baa la yidhaahdaa. Mas-uuliyana waxaan ku cabiri karaa inay tahay mas-uuliyad dhammaystiran. Waddankan haddii labada qof aynaa labadeennu isla shaqaynin, waxba noo hagaagi maayo. Haddaan madaxweynaha ra'iisul wasaare la shaqaynin, ma hagaagayo. Haddaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarada wasiiradiisu ayna la shaqaynin, ma hagaagayo. Haddii baarlamaanku una la shaqaynin, ma hagaagayo. Haddaan ciidamadu ayna la shaqaynin oo intaa awaamirtooda ayna ku shaqaynin, ma hagaagayo. Waxaan isleeyahay marka waa dadka looma tiirin karo, hal qof looma tiirin karo. Waa inay qolo waliba shaqadeeda ay ka soo baxdo. Madaxweynuhu waxaan leeyahay waa qof keligiia mathalan, ra'iisul wasaaruhu waa hal ruux. Marka waddanka oo dhan qofku ma wada qaban karo, ma noqon karo askarigii jidka taagnaa, ma noqon karo kii kelimada wanaagsanayd. Marka markii la isku darsado kelimada toosan iyo maadkan baarlamaankii si wanaagsan u hadlo, waddankiisa sida ugu saxsan ee loo toosin karo uu ka hadlo, xumaanta maaragtay uu ka dhiidhiyo. Baarlamaanku waxay leeyihin intaas oo golo bay leeyihiin oo intaasoo lajnay leeyihin, lijaan bay u qaybsan yihiin, lajnada siyaasaadka, lajnada difaaca, lajnada horumarka, tan fulaanka, boqol bay leeyihin. Marka qolo
Laakiin waa magacuyaal, baranown magacuyaal ah, meel fadhiya, hoteella degan, markii hore lacag ku soo galay baarlamaanka, hadeertaana dantooda fiirsanaya oo mooshin iyo xildhibaan siyaasad ridid iyo ra'iisul wasaare ridid iyo madaxweyne ridid ku mashquulsan weeye. Mas-uuliyadda culummada saaran, warathul ambiyaa ayaa laydinku tilmaamaa oo waxaad dhaxasheen nebiyadii ayaad dhaxasheen. Mas-uuliyadda adinka idin saaran, kan wax isu qarxinayaa waa wadaad, adinku halkan ayaad joogtaan. Mas-uuliyadda culummadana saaran aawey? Dowladda ma la hadasheen? Ma u tagteen? Wafda ma u dirteen? Ma u sheegteen waxay ku khaldan yihiin, Sayidulkariim?
Axmedow, jazaak Allah khayr wabaarak Allahu fiik. Waxaan isleeyahay meeshii ugu muhiimsanayd baad ii soo gashay hadda ama aad ku soo dhacday. Taasoon odhan karo waxa weeyaan sida haddii ay culimmadu aragtida saxda, culimo keliya ma aha, aragtida saxda ah waxa hadda lagu jiraayo oo Soomaaliya ay ku jirtaay waa keliyeeta, yacni waxii qofkii wixii fiicnaa markaad weyda baan filayaa uun dee wax la qaadaa la waayey in la yidhaahdo. Sida ay ku soo galeen waa saad sheegtay, si saxa ma ahayn. 4.5 iyo wax jinni bay ku soo galeen. Ummado kalea u soo hindisay oo ummadaha ka shaqeeya waxan inay dalku sidaa noqdaan. Ninkani 4.5 buu meesha ku fadhiyaa. Wuxuu yahay tacliim lama fiirinin, wanaag kale lama fiirinin, qole iyo qoys buu u yimid. Waana dareemi kartaa inay tahay nadaradaasi nadaro khaldan inay tahay, inay ay tahay waddanka oo dhan marka siduu u dhisan yahay oo maaragtay qaabka uu ku dhisan yahay oo boqolkan madaxweyne ee meelaha fadhiya, boqolkan baarlamaan ee meelaha fadhiya, boqolkan agaasime ee meelaha fadhiya, waa ummad marka loo tashaday. Marka waxaan isleeyahay inay tahay culimmadu horta ummadday ka mid tahay oo hadde iyagu mas-uuliyad u sarraysana mahaya, laakiin qowlka ee saxda inay sida saxda u yidhaahdaan waa lagama maarmaan. Dadkan dheergararka ah, isimada, cuqaasha, ee gabdhaha wanaagsan, dadku inay qof waliba kelimadiisa fiican uu ku darsado waa lagama maarmaan wey. Marka waxaan isleeyahay waxaan qaabka loo dhisay insha Allahu maalin bay zuuli doonaan oy tirtirmi doonaan oo dowladda Soomaaliya hal noqon doontaa oo hal baarlamaan la heli doonaa.
Oo hal ciidan la heli doonaa, oo maaragtay nin qoys ku soo gala uusan jirin, aqoon lagu soo gelin doonaa. Marka waxaan isleeyahay ummaddu way kala tagtay, dagaalaa dhex maray, waqti dheer baa la kala maqnaa. Waxaan isleeyahay dad baa is yidhi midhaa sidan sida hadda ugu rono wax lagu soo geli karo bay u muuqataa, laakiin waxaan isleeyahay in laga gudbo ayaa waajib noqonaya.
بارك الله فيك صاحب الفضيلة، ربي جنة الفردوس وقي. سيد الكريم، دولة الصومالية لمبر 4 أي حكمتها وضيرة مدحتويada iyo jidka lambar 4 ayay joogtaa oo ammaankiisii ay damaanad qaadi la'dahay, oo maalin walba lagu dilayaa kumanaan kun oo qofood. Oktoobartii hadda aan soo dhaafnay sanadkii hore 1000 qofaa dhimatay, 1000 qof waa dhaawacantay, hanti badan ayaa burburtay. Laakiin dowladdu waxay gacan togaalaysanaysaa Baydhaba, Garowe, Galkacyo, Jowhar. Maxaa maamul goboleedyada ay ka rabaan dowladdu? May xalliyaan Muqdisho meesha ay joogaan iyo goobaha ay dowladdu fadhiso? Maxaa diidan in ay la ciidamadeeda ay ka shaqayso oo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada iyo inta la iskaashado waddanka ay u nabadeyn la'yihiin oo ay maamul goboleedyada u aadayaan? Sayidii, ma u sheegteen dowladda khaladka ay kurto iyo waxa ay ku socoto? Hadda Baydhabo iyadoon weligeed qarax ka dhicin, markii laga reebo qaraxii ugu horreeyey oo qof sharwada ah uu isu miidaamiyo oo 2006dii aniguba aan goobjoog ka ahaa, kadib meel iska nabdoonay ahayd, dhibaata iska jirto, laakiin dowladdu baabuur ayay geysay waterproof oo xabaddu aysan karin. Dhibaatay halkaas ka wadaan, musharaxiin ay geeyeen, madaxweynihii joogay ayay carqaladeeyeen oo xilkii inuu ka taga gaaray. Kismaayo dhibay ku hayaan sida la sheegayo, lagu eedeynayo, Garowe sidoo kaleeto, Jowhar. Maxaa khaldan, sayidii?
Axmedow, waxaan isleeyahay sida ugu saxsan bay iyayba waddadu ku socotaa baan anigu aaminsanahay, taasoo macnaheedu uu yahay waddanku madaxweynu leeyahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne la doortay. Hal madaxweyne bay Soomaalidu ay dooratay oo isugu wada yimaadeen. Waxa kale gobollo wey, gobolladaasi Soomaaliya ka tirsan yihiin, waddan kale ma ah. Marka in laysaga dambeeyo mas-uuliyaadka oo gobolladu dowladda ay wax ka dhisaan oo iyagu caawiyaan oo isla shaqeeyaan, waxay noqonaysaa waajib kulligood wada saaran. Waddada ugu saxsanaydna waxaan isleeyahay waaba khaladku meeshuu ka yimidba waxa weeye dadkan dowladaha loo kala sameeyey. Nin baan ka maqlay isagoo dhahaya ee annaga buuggaasaa naloo sameeyey, buuggaasaan maarata ku kala soconaynaa. Okay, buugga yaa kuu sameeyey? Ma dad Soomaaliyeed baa kuu sameeyey? Ma dad nabadaada rabaa kuu sameeyey? Ma dad waddankaaga quwadiisa iyo awooddiisa raba ayaa kuu sameeyey? Marka waxa weeye waddadii ugu saxsanayd baan waxaan isleeyahay waxa weeye mas-uuliyadda dowladdu gobollada dhan ayay yaa ah dalka Soomaaliya mas-uul bay ka wada yihiin, iyagaa madaxweyne u ah, iyagu waa inay la shaqeeyaan. Gobol walboo Soomaaliya meel ka xidhan male, meel la yidhaahdo meeshaasay gooni u yihiin ma jirto. Anuu saan isleeyahay gobolkay rabaan bay. Madaxweyne Farmaajo markuu tegey gobollada dhexaa uu Axmed oo maraayey, waa dalkiisii, sadageed baa loogu soo dhoweeyey, waddaduu maraayey. Puntland baa sadageed loogu soo dhoweeyey.
Meel kasta dhagaxuu dhigay, meel kasta dhagaxuu dhigay, dadkiiuu hami geliyey, takadan dhisayaa, laamiyan dhisayaa, iskuulan dhisayaa, wuxuu qabtana ilaa hadda ma lahan. Ballanqaad ayuunbaa socda.
Nacam, may dhisaan. Marka kuwa looga soo tagay dhagax markuu dhisay Soomaaliya weeye, waxay dhisaan waa wuxuu isagu dhisa weeye. Ninka gobolkaa joogaayey waxa uu dhisaayey waa wax dowladdu dhisaysa weye, ma aha dowlad kale ma tihid.
Waxay ku doodayaan lacagtii federaalka loogu talagalay oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan loogu talagalay Villa Soomaaliya ayay taallaa, ayadiina waa lagu nabadeyn la'yahay oo dadkii Villa Soomaaliya la dariska ahaa ayaa maalin walba la qarxinayaa, taasoo khaladkeedu ma lahan dowladdu, sayidii.
Ayib, lacagta waddanka, waddanku gobollo weeye, gobolladu waddanku dekeduu leeyahay, eriboodyuu leeyahay. Masaadirta ay lacagtu naga soo gasho waa dekadaha. Tusaale markaan idhaahno, haye, dekedii ugu waaweyneed marka adigu aad haysato oodan soo gaadhsan, yaa kula maamula adiga, yaa kula qaata lacagta dekadaha ka timaada haddaadan keenaynin oo waddanka ayna soo gelayn? Ayib, ee ka qaado oo dekeda wixii kaa soo gaara ka qaado, ku dhis waddanka. Taas waxa weeye waxay dowladda ay dhistay Soomaaliya bay noqonaysaa.
Baydhabo isbeddel baa ka dhacay. Shariif Xasan Sheekh Aadan xilkii waa ka tegey markii laga faramaroojiyey. Maxaa xala ayaad isleedahay?
Baydhabo Shariifka horta wuu ku mahadsan yahay, mahad baan iyo salaamba waa siinaynaa hadduu iskaga tegey isagoo dagaal aan ka samaynin, si sharfeed uu ku tegey. Waxaan isleeyahay qof uga galaangal badnaa siyaasadda Soomaaliyana Shariif dhowr iyo tobankii sanee tegey garan maayo. Nin khatarahoo maaragtay nin rageeda baa lagu yaqiinay oo maaragtay siyaasooyinka aan looga guulaysanin.
Laakiin khayr Allaha siiyaan dhahayaa, si sharaf lahoo degan oo khiyaarnimo iyo ku jirta buu hadda isaga dhaqaajiyey. Dadka kale waxaa laga yaabaa si kale inay ku fasiraan oo la yidhaahdo maaragtay waddo kale oo u furnayd baan jirin, laakiin anugu waxaan leeyahay nin odaya buu ahaaye, Sharif, waa mahadsan tahay haddaad iskaga dhaqaajisay. Laakiin hadda maxaad ku talin lahayd idha Axmedow? Waxaan ku talin lahaa aniga madaxweyne goboleed oo baneeyey kursigiisii madaxweyne ka dambeeya yaan la samaynin. Arrintaas aniga ku talin lahaa, madaxweyne ka dambeeya yaan la samaynin.
Maxaad ula jeedaa guddoomiye gobol ha la sameeyo miyaad leedahay?
Waxaan ula jeedaa haa, guddoomiye gobol ha la sameeyo. Markii horeba khalad bay ahayd in la sameeyo. Dad aan annaga naga naxaynin baa sameeyey, ummado u fikiray baa sameeyey, ummado kalaa ka shaqeeyey. In madaxa laisu geliyaa la rabay, shaatiyo waaweyn baa laysu xidhay, kuraas isla eg baa la dhigtay, qasri madaxtooyaa la fadhiistay, magac madaxweyneha la watay. Marka madaxweyne ka dambeeya waxaan ku talin lahaa, Soomaali oo dhan bayna arrintaas u taallaa. Waa ogahay gobollay Soomaaliya u qaybsan tahay, waan ogahay in badan oo laga yaabay inay qabiil iyo fulaan qalbiga uga jirta ayaa jira. Aniga Ilaahay xamdigii meel gaara igama saarna.
Ma Baydhabo keliya had u jeedaa mise maamul goboleedyada dhan, sayidii?
Maya, kulligoodaan ujeedaa. Baydhaba Shariif baa bilaabay. Shariif, waa mahadsan tahay, madaxweyne kaa dambeeyaa ma jiro oo gobolkaa loo samaynayo. Waxaan ula jeedaa kuwa kalena kii kusoo xigaba waa soconaya, kii kusoo xigaa madaxweyne ka dambeeya inaan la samayn, saasaan ula jeedaa. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكو سيد الكريم. مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماجو iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xafidahumullah ma soo gelayaan wa ulul amri minkum? Ma noo yihiin ulul amri oo inaan adeecno oo Soomaalidu ay adeecdo waajib ma tahay?
Waxaan isleeyahay inkastoo hadda culimo waaweyn oo culimadaydii ay joogto oon uga dambaynayo, khayr Allah siiyo, laakiin waxaan isleeyahay way yihiin. Soomaali baa dooratay, Soomaali oo dhan lagama qaadin cod, laakiin intii u ahayd baarlamaan iyo golayaal ee la sameeyey baa soo saaray oo doortay. Taasna waxaa la odhan karaa heshiis Soomaaliyeed bay ku yimaadeen. Ummaddu keligood kulligood inay isu wada yimaadaan shardi ma aha. Marka intii wakiilka inagahayd hadday dooratay, way noo yihiin ulul amri iyo madaxba way noo yihiin, itaaciya yeelidna way nagu leeyihiin. Walaalaha gobollada jooga oo ka ah maaragtay hadda madaxweyneyaasha ah, laakiin kelimada waxaan rajaynayaa inay hankiina aad ka sii dejisaan. Madaxweyne wax la yidhaahdo qaarkood way ku dhawaaqeen, waabaan maqlayay iyagoo dhahaya madaxweyne ma nihin, maaragtay siay u yidhaahdeen Ilaahay baa og. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo war Farmaajo madaxweynu idin yahay, ummad Soomaaliyeed baana dooratay. Marka far keliina fool ma dhaqdo haddaynaan annaga kulligeen garab istaagin oo kelimadda fiican aynaan ku darin oo mid waliba qowl waddanka meeshuu ka joogo uuna ka dhisin, nin keliya meel ma dhisaayo. Ninkuna shardi ma aha inuu madaxweynaha Maraykanka hadda aan joogna, Axmedow, labadeennuba aan ku noolahay, wuxuu degan yahay Maraykanku waa 50 state weeye, waa waddanka intaa leegaad aragtay, malaayiinan malaayiin baa ku nool. Haddana wuxuu uga nool yahay hal guri buu ku nool yahay, hal meel buu degan yahay. Ma aha inuu gobol walba isagu habeen walba soo maro. Intaasoo gobol buuna weli tegin intii waddanku maaragtay isaga la doortay oo 2 sano uu joogo ma tegin gobollo badan oo waddanka Maraykanka.
Kuwa loo diida xataa inuu tago.
Kuwaa loo diiday inuu tago, kuwaa looga dhawaaqay siyaasaddiisa looga soo horjeeday oo maaragtay haddana maca daalika nin weliba gobolkiisii ayuu waddan ahaan u dhisayaa oo ilaalinayaa, waddankiisii guudna wuu ku faanayaa. Sharci bay isku hayaan ma ogiya, laakiin waddankii ma burburinayaan. Ayib.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله سيد الكريم. Dhiig baa daadanaya, dad baa la laayay, waa laisu qarxiyey, isbitaaladii xataa ma awoodi karaan inay daaweeyaan. Madaxweynaheenii dhaantu ku ciyaarayaa Ethiopia, halkaa ayaa lagu soo dhoweeyey, hiddihii dhaqan ayaa la geliyey, muusig ayaa loo ciyaarayaa. Munaasib ma tahay xilligan aan joogno in madaxweynuhu dalka ka maqan yahay iyadoo uu dhiig daadanayo? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Axmedow, waxaan u malaynayaa madaxweynuhu dhaantu ciyaari waxbaa ku jira, adigoo raalli ah, laakiin anu ma arkayn isagoo dhaanto ciyaari, isagoo lasoo dhoweynaya, isagoo safaraba waa arkayey. Waxaan is leeyahay waddanka oo dhani madaxweyne maaha. Waxaa ka hore ka dambeeya ra-iisul wasaara waddanka jooga, waxaa jooga golo baarlamaan baa jooga, wasiiraa jooga, shaqaa kala socota. Madaxweynuhu shaqooyin buu dabcan u baxay. Waxaan isleeyahay xilligii u baxay isagoo maqan, ma huba hadda aniga, laakiin jumcadii bay ahayd galabtii markay dhacay inuu maqnaa baan filayaa.
Haddana already waddanka wuu ku soo laabtay, wararka aan fiirinayo wuu durba wuu soo laabtay. Marka shaqa muhima oo muhima oo aan jiri jirin ood og tahay oo gobolladan iyo waddankii in waddanka bannaankiisa iyo dowladaha ee deriska ah laga soo shaqeeyo oo qaab dowladeed laysu qaabilo oo qaab maaragtay isku mid ah dadku isugu yimaadaan, miiska loo fadhiisto oon laysu yeedhin. Waxaan filayaa inaad kelimada ila xusuusanayso waagaad adiga siyaasadda naftaadu aad ku jirteed Etoobiya Asmara joogtay, waa laydin yeedhi jiray oo maaragtay kaalayaa laydin odhan jiray halkaan imaada, laakiin isaga ma u malaynayo in loo yeedhayo. Shirka maanta ka dhacay ee gobolka Axmaarada kan ku xiga Muqdisho ka dhacayaabaa la yidhi. Marka waxaan isleeyahay howlaha uu madaxweynuhu ku maqnaay waa howlo loo baahan yahay, waa howlo daraad wuxuu joogay dhowr wey ka hor Suudaan. Waadigii arkayay uu joogay, waadigii arkayay dadka Soomaaliyeed iyo siday maaragtay ummaddaasi u hilaysay ilinta ayay gabdhaha Soomaaliyeed sidaa u qubayeen markay arkeen madaxweyne Soomaaliya dadkoodii oo dowlad maaragtay loo qaabilayo. Marka waxaan isleeyahay dowladdanba waxyaabaha aan ku ammaani karo runtii wax badan baa jira, laakiin waxaa ka mid ah umuuraha arrimaha dibadda inay soo
Waa ii su'aal gaaraas arrimaha dibaddu.
Nacam, marka waxaan isleeyahay ma oran kare, waxaan isleeyahay howlo muhim oo muhim oo muhima buu ku maqnaa, kuwaasna usoo qabeen dalkuna hadda madaxweyne keligii maaha, waa in shaqada la qabtay inta joogta ay qabtaan wey.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة، جزاك الله خير. سيد الكريم، شركا مدحوينها إسيو أفوركي إريتريا، رئيس الوزراء إثيوبيا أبي iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, rabbi ha xafido madaxweynaheena, dambigiisana Allaha dhaafo. Waxbuu riman yahaa laleeyahay, shaki ayaa ku sida daruurtii ayaa waxaa ku dul hoganaya shaki. Sayidulkariim, waxaa la leeyahay wuxuu bixinayaa bidhaamo ah in tekadaha Soomaaliya loo tashanayo. Arrintaa iyada ah maxay kula tahay adiga?
Ma garan karo Axmedow, shakiga haddee qofka ka muujin isagaa la rabaa inuu sheego wixii shaki oo ku jira. Annagu waxaa arkayna iyadoo laisu tegay iyo waxyaabo laga wada hadlaayo, war-saxaafadeed baa lasoo saaray, waxbaan dhegaysanay. Marka annaga daahirka ayaa noo muuqda, taxaaliil hoose waa jiri kartaa oo ninkii dee war ka og waa sheegi karaa. Laakiin arrimaha Soomaaliya dekadihiisa, dekadaha dalka, dee dalka madax buu leeyahay, dabcan maamul buu leeyahay. Anigu waan odhan lahaa in si sawiyan ah oo maaragtay dowladda oo madaxtinimadeedii iyo ri'aasadeedii iyo maamulkeedii iyo madaxdeedii iyo siyaadadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii la ilaalinayo, dadka marba madaxda ka ah baa maarka u talinaya oo maaragtay wixii dadweynuhuna way arkaan oo indhaha way ku hayaan. Marka waxaas waxaan fili aad leedahay shukuug baa jirta, waktigay soo baxdo ayaan ka hadli doonaa, laakiin hadda nooma muuqato, wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Dadkoo dhanna way kuu ducaynayaan, commentigaan akhrinayaa, aad baa lagu taageersanaya, nabad iyo nolol ayaa halkan ku jirta. Marka shacbiga Soomaaliyeed maxaad kula talinaysaa? Shacbigu waa inuu garbaha isqabsado, maaragtay nidaam iyo haddii dowlad wax u qabata aan lahayn ama dad isu tegay oo iskaashada aan lahayn waa wareer. Marka ummaddii Soomaaliyeed halkan aan joognaa waa la nool yahay, lacagaa la haystaa, caafimaad baa la haystaa, waxbarashaa la haystaa, waddankii waa loo gudbin karaa. Dadka Soomaaliyeed maxaad kula talinaysaa? Midnimada iyo diintu maxay ka qabto?
Axmedow, dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, dabcan dadku waxa fiican iyo waxa xun way wada kala garanayaan, khayr Allah siiyo. In badan oo indheergarad iyo in badan oo culimo iyo in badan oo aqoon-yahanabaa dadka ku jira. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee runtii waddanka meel walba dhisaya baa jooga. Marka inta qolada bannaanka joogtana hadal waan dhihi lahaa, kuwa gudahana ee waa odhan lahaa. Kuwa gudaha waxaan odhan lahaa ee waddankiina Soomaaliya oo mid ah waxaan ku weynay magac hal ah waxaynu ku weynay, tafaraaruq ku heli mayno. Waanan ogahay dad badan oo dadka gobollada jooga oo hadda dowladaha yaryar ay ka jiraan ah way aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya iyo karaamadeedii iyo sharafteedii. Guuxa ka jira gobollada waa aragtay iyo maaragtay mudaaharaadka ka socda iyo sida ay maaragtay u jecel yihiin inay arkaan dadkoodii oo mid iyo waddankoodii. Haddaba sharaf waxaan ku wada leenahay in aynu hal aynu noqonno, waxdadeenna ilaalino, karaamadeenna soo celinno, awooddeenna isu geyno, aynaan wax yar yar iyo gobollo awood ku yeelan mayno. Ee gudaha dadka jooga waa odhan lahaa ka wada qayb qaata nabadda iyo nabadgelyada, ka qayb qaata, ee xumaanta ka dhiidhiya, ee iskaa wuxuu qabsaa waddanka ka socota oo maaragta waxyaabo badan lagu dhisaya. Tiyaatarkii Soomaaliya baad arteen oo la dhisaya, waxaa maktabadii waddankabaa la taagay oo la dhisayaa, ee tuulooyin iyo magaalooyin baa la dhisaya oo dadka loo habaynaya. Marka khayraadka ka qayb qaata oo iskaa wax u Qabsaba adduunka lagu dhisi jiray ee ka qayb qaato, xooggiina bixiya. Kuwa dibadda jooga waa odhan lahaa inta badan waxaa la yidhaha colaadda iyagaa huriya, iyagaa lacaga dira, iyagaa maaragtay iyaga. Marka idinka naftiinnu war wanaagga Soomaaliya ka qayb qaata, meel aan ku laabanno. Axmedow, waxaan ka fikiraa maalin walba meeshaan tegi lahayn. Waddankanaan joognaa, carruur baan ku korinaa, hooyooyinkoo rafaadsan baan la joognaa. Annaga maalin walba waxaa masaajidii iyo dadkii waxaan joognaa meel carruurtii ku rafaadsan tahay. Sanad walba iyo bil walba waxaan sugnaa 2 bilood markaan maqlo waddanka qarax kama dhicin, si fiican buu u socdaa, meel heblaa la dhisayaa, waxaana gasha hadda xirxirta oo maaragtay ilmihiina geeya. Haddana waxaan maqalaa caawa intaa lagu dilay, waa naxdin baa haddana qalbigu ku go'ayaa. Marka meel ay dadku ku soo laabtaan si aynu u helo oo innagana aynu carruurteenna u geysanno oo gabdhaha waddamadan jooga ilmahooda u kaxeeyaan oo ciddii qaraabo ahayd oo la hayn lahayd loola helo oo stressku dadka uga dhammaado, aynu wanaagga ka wada qayb qaadanno. Shilinkaagana ruux walbow khayrka ku darso, laakiin shilin lagu hurinayo dagaal iyo hub lagu gadayo oo dad muslima lagu dilayo oo qaraabadaa iyo ummadaadii Soomaaliya lagu dilayo, ruuxuna ha ka qayb qaadanin.
Sayidii, barnaamijkeenii su'aalihii jawaabaha ee maanta aan kan ku bedelnay, su'aal waxaa ku jirtay ah aan u malaynaya in taxi message kuugu soo diro muhiim ila ahayd: nin qabiil ku dhaawacmay inaan lacag u gurno xaq ma tahay, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waa kala laba baan odhan karaa, Axmedow. Qabayl dagaalka oo dee la hurinayo oo laga qayb qaadanayo oo qoryo lagu gadaayo oo maaragtay hawsha halkaa laga wado, taasi wax bannaan ma aha, lagamana qayb qaadan karo. Laakiin qof muslimahoo dhaawacan in la cilaajiyo oo la daweeyo waa wax fiican wey, wax dhibaataa male. Qofka muslimkaa ee cilaaj u baahan iyo dawo u baahan, isagu khaladkoo horeba ha lahaadee, laakiin adiga niyadaadu waxa weeye qof muslima inaad badbaadiso oo naftaa maanta aad badbaadiso bay noqonaysaa. Marka wax dhibaataa male, wallahu aclam.
Masha Allah, jazaak Allahu khayr, sayidulkariim. Siyaasadda arrimaha dibaddaan gelaynaa. Soomaaliya waad aragtay hadda heerka ay marayso siyaasaddeeda arrimaha dibadda, meelba meel ha ka soo bilaabato. Wacyiga hadda lagu jiro dhinaca dowladda Farmaajo, rabbi ha xafido, sideed u aragtaa arrinta ayada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, shaqada arrimaha dibadda?
Anugu waxaan is leeyahay, Axmedow, arrimaha dibadda ee Soomaaliya dariiq ama waddo sax ah bay ku socdaan arrimaha dibadda marka la yidhahdo. Walacalla arrimaha gudaha haddii la isweydiin lahaa inay ka liitaan, laakiin arrimaha dibadda waxaan is leeyahay waddo aad u qurxan bay ku socdaan. Waxaana taa u leeyahay waddanku karaamadiisii wax badan baa soo noqotay, tawaasun iyo balansi waddamada Geeska Afrika baa soo laabtay. Adduunka kale waxaad arkaysaa qaabka laysu qaabilaya baad arkaysaa, sharikaadka iyo ciddii Soomaaliya wax ka rabtaa meeshay soo maraysaad arkaysaa, dowladaha qaarka xitaa laysku dhaco iyo sida ay kadib haddana usoo qanawaadkii waddooyinka saxda usoo marayaan baad arkaysaa. Gobollada waddamada inagu hareeraysan ixtiraamka ay Soomaaliya siinayaan iyo meesha usoo marayaan baad arkaysaa. Hawadii Soomaaliya oo intaa maaragtay meelo kale laga maamuli jiray baa la soo celiyey, badihii iyo maraakiibtii baa la soo celinayaa, maaragtay waddankii oo dhan baa. Marka waxaan isleeyahay
maxaabiistii.
Nacam, inkastoy wax badan oo dee naga dhiman ay jiraan oo waddan burburay oo 20 iyo dhowr sano, 30 sano sii socda aan joogno, haddana waxaan isleeyahay waddadii saxda ahayd bay u socdaan arrimaha dibaddu.
Gudaha ka waran iyaga haddaad sii raaciso?
Guduhu way ka baaxad wen yihiin, waayo waxaan isdhihi karayaa gudaha markaan leeyahay nimanka walaalaha ee gobollada jooga oo madaxda ka ah baa waxay ahayd nadarada aan ka rabi lahayn inay wada shaqeeyaan walaalahood oo dowladda Soomaaliya mid laga dhigo oo gobolkani gobolkan caawiyo oo gobolkani dowladda caawiyo oo madaxweynaha halkan uu ku soo dhowaado oo waxa laga wadaayo wax madaxweynihii iyo waddankii dowladdii dhex loo tiirin karo uu noqdo oo hal waddan oo sidaasa loo shaqeeyo. Laakiin hadday dhacdo inuusan nin waliba u xirta meeshiisa uu yidhaahdo intaan anigaa mas-uulka ah, anaa madax ka ah, iisoo maraa malagii gala haddii la yidhaahdo, hadda arrimihii gudaha wax badan baa meesha ku dayacan. Marka waxaan isleeyahay meeshay ka dayacan yihiin waa wada shaqayn xumo ka dhaxaysa dowladda iyo gobollada.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr, sayidulkariim. Danta guud ayaad ka shaqaamisay. Dowladdu waxay ugu yeertay ishilqaan oo ah danta guud. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa in Sheekh Axmed Nuur iyo idaa waqaca ay waddada dhisaan, hadday jabsan tahay iskuul la dhiso, isbitaal ay wax ku darsadaan. Bal shacbiga Soomaaliyeed ma u bannaan tahay, diintuse ma ogoshahay in danta guud ay ka shaqeeyaan? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Axmedow, danta guud wax laga shaqeeyo waxa ugu badan weeye, waxa ugu fiican weeyaan ka wadaa, waxa ugu wanaagsan cinda Allaahi, eebbaweyne agtiisa waxa ugu fiican. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam: axabu alacmaali ila Allah, yani axabu annaasi ila Allah, eebbaweyne dadka qofka ugu jecel yahay waa anfacuhum linnaas, waa dadka dadka anfaca wey. Olu fiirso, yani qofka alla agtiisa ugu jecel yahay qofka dadka anfaca wey. Walidaalika bay oran jireen, Fudayl ibnu Ciyaad sheekha la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: duco haddaan leeahay, duco oo mustajaabo ah oon ogahay in layga aqbalayo, waxaan u ducayn lahaa buu yidhi qofka dadka muslimiinta madaxda ka ah. Waxaa la yidhi: maxaa dhacay oo maad naftaada u ducaysid? Wuxuu yidhi: haddaan ducada aan ogahay een hubo ee layga aqbalayo naftayda u duceeyo, aniga keliya bay waxii qabanaysaa, laakiin waxaan ogahay buuhi halkaa duco ee layga aqbalayo hadday jirto, haddaan madaxweyne islaamka u duceeyo, in Ilaahay ummad badan uu ku islaaxinayo diintooda iyo dantoodaba. Marka waxaan isleeyahay qofka, Axmedow, waxa ugu ajir badan Ilaahay agtiisa qofka raba alla inuu jeclaado, qofka raba inuu noqdo qofka ugu fiican. Rasuulku mithaal buu keenay sala Allahu calayhi waali wasalam. Wuxuu yidhi inaan ku ictikaafo masaajidka Nabawiga, waa masaajidka magaalada Madiina ku yaala ee Nebiyullaahi Moxamed masjidkiisii lagu magacaabay, ee qabrigiisii ku yaallo, ee qolkuu deganaan jira ku yaallo, masaajidka ee salaalka salaadoo lagu tukadaayay ay u dhiganto 1000 salaadood ay u dhiganto. Masaajidka wuxuu yidhi bil 30keed inaan ku ictikaafo. Ictikaaf waxaa la yidhahdaa qatcu alcalaa'iqi can alkhalaa'iqi waalitisaali bikhidmati alkhaaliq, yacni in bini aadam dhan intii laga go'o alle keliya loo jeedsado. Waa ictikaaf qof xarooday. Inaan bil 30keed halkaa ku jiro oo aan ku cibaadaysto, waxaan ka jeclahay buuri intaan baxo inaan hal qof oo arrintiisa muslima u soo qabo, dantiisa u soo guto. Marka markaan baxnay in inagu jid dhisayno, markaan umuur ummadda ka dhaxaysa aan qabanayno, meeqa muslim ah oo masaakiin ah baynu hawl u qabanay, meeqa ayaan ka farxinay, meeqa ayaan. Marka waa camalka ugu fiican oo la qabtaay. Ogaada dadka shaqada hayow, waxaad haysaan wixii ugu fiicnaa. Waxaa laga yaabaa inaad sheekha aad ka fadli badan tihiin oo qaariga Qur'aanka dusha ka aqriya idinku aad ka fiicnaataan, oo bixadiidkan rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam baana shaahid idiin noqonaya.
Jazaak Allahu khayr. Marka Cabdiraxmaan Sudaysi xafidahu llah waracaahu uu xaramka barakaysan uga duceynayo hoggaanka Sacuudi Carabiya, waa saxan yahay?
Wallaahi hoggaanka, Axmedow, haddee marna jaa'ir buu noqon karaa, marna caadil buu noqon karaa. Marka inkastoo culimada manhajka Ahlusunna iyo Waljamaaca dadka wanaagsan ay dhahaan intiiba ay aqaamu diina, diinta toosinayaan oo salaada ay hagaajinayaan oo waxyaabihii muslimiinta ee jumcooyinkii iyo jamaacaadkiiyo wixii waaweynaa ay wadaan, mukhaalafadoodu ma bannaana. Way jiraan waxyaabo badan oo runtii sheekha Sudaysi, Allaha xifdee, waayahan dambe aan ku aragnay kelimaadkiisa oon wanaagsanayn, oon quruxsanayn, oon na jeclaysanin way jiraan. Inkastoo ay jiraan marar badanna aan rabo inaan walaalaha ogeysiiyo inay jiraan wax la googooyo miidiyaha aan siduu yahay loo aamini karin, oo wax badan oo badan oo badan aan baratig u aragnay, oo haddii dib loogu laabto haddana haddii sida aan wax u aragnay ay u jiraan, Axmedow, wax saxa laguma raaci karo.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، diinta islaamku maxay ka qabtaa in ciidan dowladeed la sameeyo oo dowladdu ay ciidan dhisato oo ciidankaa loo roonaado oo ciidankaasi ummadda iyo ammaanka ay ilaaliyaan? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Ciidan dowladaha hadda, Axmedow, haddaad ula jeedo, rasuulka waa sameeyey sala Allahu calayhi waali wasalam. Asxaabu rasuulillaahi oo dhan baa ciidan ahaa oo dowladeed ahaa oo dowladda islaamka ee jirtay ee u ahaa, oo rasuulku xaggee buu ka keeni jiray wax ururintooda? Waa kii masaajidka intuu ka istaagay odhan jiray: yaa jeeshkan iyo ciidankan maanta hawshiisa bixinaya? Oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu ku yaboohayey, maxaan ku rahdaa, 100-ka halaad iyo fulaanka uu ku yaboohay, Cabdiraxmaan ibnu Coof uu gacanta taagaya, oo asxaabu rasuulillaahi Abubakar, Cumar baa yidhi rasuulku maalinuu u baahday xoolo oo dadkaas uu ku diyaariyo Yaa wuxuu yidhi, war yaa maanta keenay oo loo duceeyaa? Marka Cumar baa wuxuu keenay xoolihiisa haafkood buu keenay. Waxaan islahaa buuri, maanta ninkaa sarreeyaay ma jiro. Marka Abubakaraaba yimid oo sida alla siday xoolihiisa u dhammaayeenba keenay. Marka maalintaasaan ka hadhay buuhi Abubakar. Wuxuuna yidhi, anigu Ilaahay iyo rasuulkaan uga soo tegay carruurtaydii, marka alla dayici maayo wey. Marka asxaabu rasuulillaahi baa ciidan ahaa, waxa lagu diyaarinayeyna wixii asxaabtu gacanta ku haysteen bay ahayd. Marka waa lagama maarmaan weye in la diyaariyo oo maaragtay laga shaqeeyo oo waxa fiican laga shaqeeyo oo xumaanta ee la anfiyo. Ciidanku hadduu xumaan leeyahay oo waxyaabo khaldan uu samaynayo, in lagu raacayo ma waa in la tasxiixiyo oo la bedelo wey. Waa inaad dad akhyaaruhu muwajihiin ee maaragtay diinta saxay lagu ay la joogaan oo wixii khalada laga saxa wey. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Sayidulkariim, mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, marna ahaa jiray guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka, wuxuu sheegay askarigiisu inuu dharbaaxay markii mushaar loo waayey. Marka maanay dhaliil ku lahayn dowladda Soomaaliya inaysan ciidamada mushaar siin?
Dhaliil keliya meehee, dhaliilo badan bay ku leeyihiin. Bal waxaan isleeyahay anuu ma arag hadduu dharbaaxay shan inuu kusii dharbaaxa bay weliba ahayd. Sababta waxaa weeye $3,000 bay iyagu qaataan nimankan baarlamaanka joogaa la yidhaahdaa. Allahu aclam, iyagaa ogaan doona, laakiin xaqiiqada haddii loo sii laabto, sida kolba aniga ilaah aan hayo, ilaa taqriiban $3,000 bay qaataan. Askariguna $100 buu qaataa. Xaq miya? Waa muxuu qabtaa ninkan meesha fadhiyaa ee qoysku keensaday ee hoteelkan degan? Muxuu ummadda u qabtaa? Askarigan jidka taagan ee miskiinka ee qorraxdu ku dhacaysa, ee roob ku dhacay, wax walba ku dhacayo, haddaan la siinin walba maa wax ee carruurtiisa ku filan la siiyo. Axmedow, dadka islaamtay ahayd ee waagii horena qaabkii saxda ahayd, ruuxu markii uu askari yahay oo danaha islaamka uu ka shaqaynayo, waxaa la siiyaa wax naftiisa iyo reerkiisa ku filan baa la siiyaa. Yacni mustakfi waa in reerkiisa iyo carruurta. Taas waxaa la isweydiinayaa, reerka maanta Soomaaliya jooga muxuu biilan karaa bishii? Tusaale waa la isweydiiyaa. Ee haddii la yidhahdo Soomaaliya, anigu hadda ma joogo, laakiin de reero badan baa la biilaa oo dadku waan ka wada warqabnaa. Qoyska Soomaaliya jooga maxaa ku filan haddii la yidhaahdo, intii la sheegay ee inta maaha ragga dad baa dee guryo ku nool sare laga hadli maayo, dadaa dhulka yaala laga hadli maayo, midhalka iyo dadka ee inta ugu badan ee wasadkaa laga hadlayaa. Intaa markaan ogaano oo la yidhahdo intaasay qaataan oo gurigaa ku baxdo reerkaasi bishii bisha, intaa waa in askariga la siiyo. Marka waxaa la taasaa la samayn jiray oo maalinta waxbaa loo qadari jiray ee dadka muslimiinta iyo asxaabu rasuulillaahi cataa bay lahaayeen, baytumaalka xitaa laga siiyo oo maaragtay ah noloshooda maalintaa mustaqbal waxay ku yihiin. Marka askariga jidka taagan in qaabkaa loo galama waa in laga bedelo wadciga askarta, sidaa laga bedelo wey.
Maasha Allah, ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، waad ii maaragtay hoga tusaaleyn doontaa haddii xilligaagii la gaaro. Waxaan arkay, la soconaa maalmahan waddanka Maraykanka isbeddel weyn inuu ka dhacay, gabar Soomaaliyeed inay iskoor xirtay, Ilhaan Cumar, maaragtay ay baarlamaanka gashay. Arrintaa iyada ah sideed u aragtaa? Maxaad bogaadinaysaa? Maxaad usoo jeedinaysaa oo shucuubta Soomaaliyeed ku nool Minneapolis iyo Maraykanka guud ahaan?
Maraykanka doorasha ka dhacday, waa runta Axmedow, wiigii hore taqriiban. Runtii hadde waddanka oo dhan bayna ka jirtay, meelo badan baana loo kala tartamayey. Soomaalidu dad badan baa ka soo galay runtii, oo gobolka Minnesota keliya ilaa afar qof, shan qof baa ka soo galay. Ilhaan Cumar iyo maaragtay afar qof baa ka soo galay, Maxamuud Nuur iyo Hodan Xasan iyo nin la yidhaahdo Siyaad, walaal Siyaad, iyo dad badan baa ka soo galay. Gobollo kalena sidoo kale. Waxaan isleeyahay hadalkaygu waxa weeye meesha inay dadkaasi horta waa u tahniyeynaynaa runtii. Clipna waan ka sameeyey oo waa u tahniyeeyey, wixii dardaaran iyo tawsiyaad ahana waa siiyey. Waxaana rabaa inaan idhaahdo, haddii waddankan waan degannahay, kama maqnin, waa inaa maaragtay dadku waaqica ay la socdaan oo indhaha aan furno. Waddankan waan joognaa, ilmaheennii baa jooga, reeraheennii baa degan, carruurteennii baa degan, mujtamacan ka mid baa nahay. Ha la guuro waa war, ha laga guuro waddankan, ha laga tago waa hawl kale, laakiin inta la joogo inaan ka mid aan nahay oo miiska wax lagu qaybsan aan fadhino waa lagama maarmaan wey. Haddaynaan fadhinin inagu miiska wax lagu qaybsanayo, waxa la qaybsanaya baan noqonaynaa, innaga ayaa miiska isaga ah saarnaanayna. Marka waa inaynu arrintaas iyadaa ka qayb gallo oo Waxaan leeyahay Ilhaan Cumar, khayr Allah siiyo, waxay u noqotay tusaale dad badan inay tartamaan, himad sare inay ku fikiraan, inay gobollada ka soo baxaan, inay u dhidhiyaan. Waxaan marka iyagana kula dardaarmi lahaa, runtii horeyna aan kelimadaa u iri, haddana aan kula dardaarmayaa, horta marka koowaad Alla ka baqa subxaana wa tacaala, naftiinna Alla uga baqa oo diintiinna u baqa. Adduunku waa iska 2 maalmood, diintiinna u baqa. Idinkoo golayaasha ku jiro halkaa jooga baad diintiinna ilaalin kartaan. Xushmadiinna ilaaliya, xijaabkiina iyo dharkiina ilaaliya, Soomaaliya culturekanaga iyo diinteenna ilaaliya, cadaaladna ku dhaqa oo dadkana si sinaana ugu khidmeeya insha Allahu tacala. Intaana waa odhan lahaa.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. Guntii iyo gabagabadii, maxaad kula dardaarmaysaa baarlamaanka, maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya oo hormuudka u yihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre?
Waxaan kula dardaarmi lahaa walaalaha ku saabsan gobollada jooga, madaxweyneyaasha, baarlamaanka, kulligood mahmaadii Soomaalida warcaano daatayba dabadoodaa la qabtaa. Isjiijiidkiina waa aragnay, iska hor imaadkiina waa aragnay, hadalladaa isku tuurtuuraysaan waa aragnay, laakiin wax walbada dabadooda waa la qabtaa. Walaalayaalow, waa idin baryaynaa, inta fiican baan idin sheegaynaa. Dadka aad madaxda ka tihiin Alla uga baqa, dalka Soomaaliya Alla uga baqa, walaalnimadeenna iyo islaamnimadeenna Alla uga baqaa, midnimada Alla uga baqaa, isu soo laabta, isu soo noqda, dalkiina mid u noqda. Runtii waa odhan lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, runtii idinkuna dadkiina u jilcanaada oo soo dhoweeya qofkii soo maaragtay u soo laabta oo kelimada fiican la yimaadaba maqaamkiisa ha la siiyo. Yani waxaa jira waxa la yidhahda inzilu nnaasa manaasilahum, dadka boosaskooda ha la dejiyo. Dadka qaar waxay leeyihin Axmedow, Shariifku hadda Shariif Xasan waa dhaqaajiyey, laakiin iskama dhaqaajinin Shariif Xasan. Ragga yaqaana wax weyn buu ku dhaqaaqaa laleeyahay, meelo ayay ka sarreeya. Marka waa wax sax hadduu qofku yahay qof magac leh, meel fiican ha la dejiyo. Inzilu nnaasa manaasilahum, boos fiican ha la geeyo. Hadday maqaam siyaasadeed tahay, hadday tahay maaragtay meel wanaagsan, hadallo fiican ha la yidhaahdo, soo dhoweyn ha helo. In qofka la caayo oo la tuuro oo maaragtay laga sii ma aha. Marka walaalahan kalena waxaan odhan lahaa, war madaxdan maaragtay ra'iisul wasaare Khayre iyo Farmaajona dadkii idinku soo dhoweeya oo maqaam fiican u diyaariya, walaalaha kalena idinkuna dalkiina isku soo dhoweeya. Waxba isjiijiid iyo maaragtay hal gobolood ku fadhiisataan waxba idin tari maayo. Qof walbana ogow, dikri intaad leedahay oo wanaagsan tahay waa intaad hadda joogto unbaad wax qaban kartaa. Intaad joogto berri waxaaba laga yaabaa inaad dhacdo mid kala soo baxo. Marka inta aad adigu magac aad ku leedahay oo dikri iyo hadal fiican kaa hadhi lahaa, adigu dhanka fiican dadkaaga u soo hogaami. Walaalaha baarlamaanka, dad badan oo horta dadku waa dad sharaf leh oo dadkeennii Soomaaliya weeye, laakiin waxaan jeclaan lahayn waxa aan ka maqallo wax ka sii fiican. Baarlamaan isjiijiidayo oo qaar ay ku dhex jiraan iyaga naftoodu maaragtay iska mucaarad ahoo wax walboo la keeno, qaar dhahaya maaragtay anugu dalkan nabadgelyadiisa mas'uul kama ihi oo dan kama lihi, iyo waa waxyaaba aan la isweydiiyo. Wardada dan ka lahayn maxaad, yaa hawshan dan kale, yaa maaragtay mas'uulka ah? Soo matii ninkii loo doortay? Soo matii ninkii kitaabka Qur-aanka ku dhaartay? Soo matii ninkii qoys hadduu keensaday qoyskiisa uu keensaday? Marka waa odhan lahaa kulligood inta fiican ka wada shaqeeya, walaaltinimadiina iyo raxiimka idinka dhexeeyana wada xusuusta.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Sayid Alkariim, wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya shaqo badan ayay qabatay. Doctor Bayle xafidahu llahu waracaahu runtii shaqo aad u wanaagsan ayuu qabtay. Arrimaha iyaga ah maxaad ka leedahay?
Doctor Bayle runtii inta aan ka arko ama inta aan ka maqlaayo shaqo wanaagsan buu qabtay. Waxaana isleeyahay wasiirada markii la yidhaahdo waddanka ma joogo, laakiin wasiirada waa ninka ugu shaqo fiican ama ugu shaqo badan wey bishahaada culimada oo runtii arrintaas ka hadlaysana dee marar badan waan maqlay. Ninka la yidhaahdo Bayle shaqo fiican buu qabtay Axmedow. Soomaaliya magacun bay u jirtay baan is odhan karaa marar badan, wax ka dhexeeyo oo weyni ma jirin. Dhaqaalaheedii baa sii midoobaya, bangigii dhexaa maaragtay samaysmaya, lacagaa goob laga soo shubaya, dekedii iyo airportkii iyo ilihii dowladda oo dhan baa hal meel ku dhacaya. Dadka maaragtay waxoodu markaas waxay ugu dhacaan nin walba Jeegiisa iyo lacagtiisa bishii wuxuu ku helaa si nadiifa buu ku helaa. Lacag baa Soomaaliya loo samaynaya oo maaragtay qaanuunkii dawligaha iyo waxeedii la waafajinaya. Marka Bayle waxaan isleeyahay dee aqoonna waa u leeyahay, waxaan waa wuxuu qofku yaqaano. Sideedaba Axmedow, ruuxu wuxuu yaqaana inuu ka shaqeeyo waa wax fiican weeye. Haddii nin walbana aan qoys uun lagu keenine aqoon uu meeshan ku qabto, oo wasiirka arrimaha dibadda uu tusaale u noqdo nin ee ka soo baxay xiriirka caalamigii iyo arrimaha dibadda yaqaano uu noqdo, wasiirka maaliyaddu nin dhaqaalihii yaqaano uu noqdo, wasiirka arrimuhu guduhu nin fahmaya uu yahay ummaddii sidii loola dhaqmi lahaa. Yacni wasiir walba inuu noqdo, loo fiiriyo, loo xulo waxaan takhasus ma u leeyahay, aqoontiisu ma tahay, wax ma ka garanayaa. Marka in la marka Baylo waxaan isleeyahay shaqo aad iyo aad u wanaagsan buu iyuu qabtay, wallahu aclam.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow isagana maxaad leedahay?
Axmedow, hadde inaan wadaadada nimanka wasiirada anigu hadda aan mid walba meel saaro ma aanan ugu talagelin. Yariisow runtii aad uma aqaano, mana garan karo runtii waxyaabo, laakiin waa arkaa xaflado badan iyo meelo badan oo waxyaabo runtii uu hadda ka wado. Marka taqwiimintiisa aad iguma muuqato, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Dowladda Soomaaliya ba sayidii waa Injineer Yariisow iyo Bayle, laakiin maxaad kula dardaarmaysaa kuwa Bayle mar uu hadla wuxuu yidhi xubno dowladda ka tirsan oo baarlamaanka ku jira ii keenaya dad Yurub iyo Amerika jira, niman taksiya ka wada Maraykanka mushaar qaatuu leeyahay, waxaana igu qasbaya dad dowladda ka tirsan. Kuwa maxaad u jeedinaysaa?
Wallaahi horta ninkii waddankaba ka taga Maraykan iyo Yurub oo intuu iska tago waddankiisa ka shaqeeya, ama wasiir ha ka noqdo ama ha ka noqdo wasaarad meel kale ha jooga, ninkii intuu meesha ka tago xagga ka shaqeeyo waddankiisa u khidmeeyaayey, wax fiican baad samaysay in la yidhaahdo. Laakiin in loo shaqo tago, Axmedow, waxaan filayaa inay tahay midda ugu liidata in loo shaqo taga meeshii oo maaragtay laga soo shaqaysto. Oo le nin baa mar aan la hadlay, mar raba inaan hadda sheego, saaxiibaana ragga waaweyn ee dowladda ugu sarreeya, runtii meelaha ugu sarsareeya ka jooga. Marka wuxuu igu yidhi waxaan rabaa 6 bilood camal inaan joogo meesha aan joogo, xafiiska hadda aan fadhiyo, inaan 6doo bilood joogo oon wax isku ka hagaajisto, wixii iga dhul yaalla ka diyaarsado, marka 6 bilood kadibna aan carruurtayda aan isaga tago. Marka dabcan waxaan u fahmay muuqaalka siduu ii socday 6daa bilood inuu rabo inuu wixiisa diyaarsado oo isku habaysto oo akoonkiisa iyo hawshiisa si fiican u habaysto. Marka qaabkaas inuu ninku meesha u shaqo tago oo lais yidhahdo meesha waa hanti, war waxani waa hanti dowladeed, waa hanti ummadeed, waa masaakiintaasay ka dhaxaysaa, qof gaara ma leh, qof ku siin kara ma leh, qof ku maaragtay ma leh. Waa inaad ama ka shaqayso ama aad mudatay ood xaq u leedahay baad ku qaadan kartaa. Marka waxaan odhan lahaa iyayna noqonin meeshu meel loo shaqo tagee, nin walka waddankiisii tegiyo ugu talagal waddankaaga inaad maanta wax ka dhisto. Waddankaaga maxaad ku kordhin kartaa? Hadal fiican ma ka geysan kartaa? Aqoon ma leedahay? Wax ma ka dhisa gacanta, wax ma ka qaban doontaa? Marka halkaa inay noqoto baan odhan lahaa. Baarak Allah fiik.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Sayidul Kariim, nin baan qof muslina oo Soomaaliya oo weyse qaba ama tukanaya ama sujuudsan dilaya wuu ku faanayaa. Diinta Islaamku su-aashan ayaan kuugu soo ugu dambaysiinayna insha Allahu, maxay ka qabtaa in qof muslin ah oo shahaadanaya oo tukanaya la dilo oo ilmihiisa u risaaqa tagaysa? Halka sayidii falyatafadal mashkuuran baajuura.
Axmedow, waxaan filayaa hadda waaban ku bilownay qofkaasina iyo qofka la dilayo ba labadaba haddaan ka idhaahdo kelimad. Horta qofkan wax dilaya ee laga yaabo inuu ama isleeya ku janno tag, ama qof salaad ku jira dilaya, ama qof miskiina dilaya, ama fulaan dilaya, waxaad moodaa qof aqoon u leh ma aha. Waa qof maaragtay runtii jahli badan uu hayo. Jahli hadduusan haynin oo aayaadka Qur'aanka garanayo oo xadiista rasuulka garanayo oo meesha aakhire u dambaysa uu garanayo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ka sugan maalinta qiyaamo qofka la dilay iyo kan dila. Horta xadiidkii alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, yacni naarta ku jiraan waa kuwa islaynaya weeye, oo labadoodu hadday isku ay rabaan inay isdilaan oo mid waliba midka kale hub uu haysto. Laakiin qof miskiina oo ama salaad ku jira ama maalinta qiyaama isagoo halkaa ku dhegan qadaadka ah, qadaadka isagoo ku dhegan buu imaan doonaa. Markaasaa wuxuu odhan doonaa: yaa rabbi, bal ii weydii kan wuxuu igu dilay, haa ii weydii bima qatalanii, muxuu igu dilay buu odhan doonaa. Waa loo kala qisaasi doonaayo ogaada. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay slam, xataa neefka adhiga ah ee maaragtay gees kale neefka ay ku dhufatay baa qiyaamada Waa xayawaankaasaa loo kala gudi doonaa. Famaa baaluka qofka maanta qof muslima dilaaya, oo qof muslim ahoo beri'a dilaaya, oo mid miskiina oo iska shaqaysan dilaaya, oo mid salaad ku jira dilaaya. Rasuulku sala Allah alay slam qofkaa uu yidhi Kacbada maruu fiiriyey oo niyadeenna dhan ay ku xidhan tahay oo aynu wada jecel lahay, wuxuu yidhi Kacbada alla sharaf badnida, maxaa ku weynaan badiyey, maxaa sharaftaada badiyey? Laakiin mu'minka ayaa kaa sharaf badan, qofka mu'minkaa kaa qiimo badan. Marka arrintaas waxaan is leeyahay qof jaahila ma ogi, iyo qof maftuun oo fidnaysan, iyo qof la adeegsaday ma ogi, oo adduunyo iyo waxyar dhaafsaday ma ogiye, qof kale kuma tallaabsanaya hawshaas.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم aad baad u mahadsan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala jannatulfardows ha ku geeyo, tagoogaaga taga la furay tashiishaada ma la'eto. Sayidulkariim, awlaadaada allaha xafido, cilmigaaga naafac, caqligaaga iyo cilmigaaga iyo carabkaagaba rabbi ha kuu barakeeyo. Saaxibulfadiila, waa barnaamij gaar ah walaalayaal oo aan uga hadlaynay siyaasadda Soomaaliya iyo aragtida culummada oo uu noo falanqeynayay fadiilatu sheekh alustaad adictor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar As-Sadiiq ee Washington Seattle. Sayidulkariim, ducadaadii waxaanan jeclaa lahaa gabar laba mar ku weysay oo laba mar laba nin oo kala duwan ay ku fureen owlaad la'aan, weliba nin 6 bilood keliya qabay, ninna uu taqriiban sanad qabay, iska oyeysa oo leh qalbiga jaban, inaad u duceyso in Ilaahay owlaad baariya siiyo iyo nin wanaagsan. Waxay leedahay nin idhaqdo oo wanaagsan ayaan u baahanahay oo nolol aan la wadaago, Ilaahayna owlaad iga siiyo. Laba nin ayaan gaclooda, labadii ninna way iga tageen ayay leedahay, owlaad la'aan ayay iga tageen. Sayidii, sidaas darteed gabadhaasna si gaara ugu ducay. Mujtamaca Soomaaliyeed meel walba uu ku dhibaataysan yahana ducadaada ayay sugayaan. Sayidii, falyatafadal mashkuuran maajuura, iyo haddii ay jiraan waxaan ka tegay oo aad jeceshahay inaad noogu darto warbixintaada maanta.
Jazakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum Axmed. In sha Allahu tacaala gabadha walaasheena runtii waa wax xanuun badan. Qadar Ilaahay eebbaweyne wuxuu qadaray inaa qofka lagu furo ama lagu naco, waa wax aad iyo aad maaragtay. Dadku haddii ay dhalmo kala waayaan 6 bilood iyo sanad toona, dee ma aha waqti la odhan karo dhalmaa la kala waayey. Laakiin hadday dhacdo in dhalmo la kala waayo oo waqti dheer la wada joogo, inay dadku iyagu isaga raalli ah yidhahdaan aynu bal dhalmo kala raadsano oo aynu tijaabo kala gallo oo aan wax raadinno, waa wax dhibaato ma laha. Maxaa jira ahdaafta laysu guursado ilmaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabaatan xasanan kaa beero, inuu Ilaahay awlaad baariina kaa beero, in berri kuwa kusoo xuso alla kaa beero oo sadaqa kuu soo sameeya. Marka waa waxyaabaha laysu guursaday ku jirtaa. Marka dadka badan oo isqabo oo laga yaabo inay carruur kala waayeen, hadday iyagoo isku raalli ah tijaabadaa wada galaan, walacalla inuusan labadan Ilaahayba waxba isugu darin ee meel kale alla wuxugu daray qofku, waa suuragal. Waad aragteen baraatigna, waad u aragteen intaasoo reeroo intay kala tageen tobannaan sano isqabeen, markay saa isu fureen qolo kale ay gabadhiina nin guursatay, ninkiina gabar guursatay, isla markaa carruur Ilaahay siiyey. Marka horta taas waa wax meesha ku jira. Laakiin gabadhan 6da bilood uu ku furay nin ilmo waan kaa waayay uu leeyahay ama hal sano, iyadu lama oran kara middaa waa qadar Ilaahay baana ilmuhu ku yimaadaan. Gabadha walaasheena walaalayaal ha loo wada duceeyo. Runtii waa xanuun badan tahay in qaabkaas oo kale ragga qaar ula dhaqmaan gabdhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaatan xasanan allaha ka beero, dhurriyatan tayiba allaha ka beero. Ilaahay subxana wa taala kuwa baariyiin ah oo maaragtay kusoo xusa Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa beero, nabaatan xasan allah kaa beero. Dhammaan walaalaha insha Allahu tacaala Rabbi subxaanahu wa tacaala inteena kurbaysan oo dhan kurbadooda ha faydo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Rabbi subxaanahu wa tacaala waddankeenna Allah inoo dejiyo, quluubta dadka Soomaaliyeed Allah isu soo jeediyo. Ilaahay subxana wa taala quluubteenna ha isu soo jeediyo. Qalbigaa walaalayaal hadduu kala xidhan yahay waxba cidna isuma keeni karto. Haddii lagu aqriyo, Soomaalidu waxay odhan jirta Huud iyo Ancaam la aqriyo laisuma keeni karo. Hadduu qalbigu xidhay, Ilaahay quluubteenna ha isu furo oo dadkeenna ha isjeclaysiiyo oo walaaltinimadeenna hayna tuso oo waxa inaga dheheeya ukhwada Allah hayna tuso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta ha laynaga saaro, nasaqaadka shaytaanka iyo waxa inooga jira quluubta ee xumaanta Allah inooga saaro, wanaageenna Allah haystuso, xumaanteennana Allah kala qariyo. Waa mahadsantihiin Axmed, waa mahadsan tahay, dhammaan walaaluhu waa mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيد الكريم، ربي سبحانه وتعالى هكو حافظ انت نوجود عيسى كبدن الله كسيو. بارك الله فيك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى هكو عبسي وبك كوثر، ربنا هكو رسول صار مع نبينا والصديقين والشهداء. بارك الله فيك. ربي هكو أستر سيد وأستري أبو الأنبياء والمرسلين نبي الله Ibraahim calayhi salaam. Rabbi maaragtay afarta qibla khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Cilmigaaga naafac, Sayidulkariim, baaraka allaahu fiik. Rabbi ha ku xafido mar walba sidaad ii ajiibto ee aad mar walba marka aan bulshadu ay kuu baahato aad nooga qayb qaadato. Waxaan u baahannahana Rabbi subxaanahu watacaala ha kuu jeclaado, hana kugu naxariisto, awlaadaadana Rabbi ha u xafido. Baaraka allahu fiik, saaxib alfadiila, imaamka masjidka Abubakar Asadiiq, Washington, Seattle, oo maanta nala gorfeynaya barnaamij gaara oo ku saabsan aragtida siyaasadda Soomaaliya iyo culummadeena sharafta badan, Dr. Axmed Nuur, Sheekh Axmed Nuur. Rabbi ha ku xafido, Sayidulkariim. Baaraka allahu fiik. Khayrku adigana ha ku raaco, annagana ha nagu haro. Baaraka allahu fiik, saaxib alfadiila. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sidaad noo dhegaysanayseen, sidaad u sheergarayseen iyo commentigiina quruxda badan ee aad u duceynayseen sheikhaba. Baaraka allahu fiikum. Anigana ha ii arkinina inaan mucaarad gooni ahay, laakiin mar walbaba waxa aan la jiraa qofka maqan. Baaraka allahu fiik, Sayidulkariim. Rabbi subxaanahu watacaala jannat alfirdows ha ku geeyo insha Allah biidni illahi kariim. Ismaqal dambe oo xiisale oo farxad leh. Baaraka allahu fiik, saaxib alfadiila.
إن شاء الله، جزاك الله خير، بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.